Sandaladanina dowladdan oo aan jirinna waa jirtay, tii iyadoo ay tagtana waa jiraysaa. Tu kasta oo isku dayda baabiintiisa iyo ka shaqayntiisuna wax u suurto gelaya ma aha. Carruur carruur aan lala ciyaarin baa jirta, laakiin kursigaasi cidda damacu ka galay ama ciddaa wadda iyo cidda waxaan ka shaqaynaysa, waxaanaan leeyahay uun ilmaadeerayaal, waxaad la mid tihiin rag masaajid baayacay. Taariikhda sandaladda horta ma haysaa, Libaano? Ina yar baa tahay. Berigii hore dowladnimadan aynaan samaysan wax col boqor laydhaa baa jiri jiray. Isku day kasta oo la sameeyo iyo taariikh beddel kasta oo la sameeyo, waxaan u sheegayaa uun inaanay arrintaasi suurtagelayn. Waar boodharkan halkan laga taagay ee xafiiskii wasaaradda arrimaha gudaha iyo kii barisaabka hortiisaba ka taagan, ee magaalooyinka kale ka taagan, ee title aan layskugu iman ama wax layska weydiin ama aan laga shirin ama aanay dadkii legitimateka dhaqanka shaambadda ugu weynaa si aanu approve garayn, horta inaanu dee xukuumadda inaanay arrintaa ay wax ka qabato oo ay tallaabo ka qaado cidda arrimaha wadda, cidda hawsha dabada ka riixaysa, fariintaan u diray waa taa.
Daawadayaal, muddooyinkii u dambeeyey Somaliland qaar ka mida madax dhaqameedka reer Somaliland ayaa waxa ay sheegeen caleemasaar, shaacinta caleemasaarka boqorka guud ee reer Sheekh Isxaaq, arrintaasi oo hadalhayn fara badan iyo muran ka dhex abuurtay guud ahaan Somaliland. Waxaana ka hadlay qaar ka mida mas'uuliyiinta, waxgaradka iyo siyaasiyiinta reer Somaliland, iyagoo siyaabo kala duwan runtii dabcan uga hadlay. Haddaba barbarkayga waxaa taagan Maxamed Yuusuf oo ahaa agaasimihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, iminkana ah murashax xildhibaan oo u taagan xildhibaan u sharaxan golaha wakiilada Somaliland. Maxamed Yuusuf, maalintii shalay ahayd barahaaga bulshada ayaad kaga hadashay caleemasaarka boqorka guud ee reer Sheekh Isxaaq, arrintaasi oo si weyn dabcan aad uga soo horjeesatay. Bal maxay dhib kugu haysaa in boqorkaasi la caleema saaro?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waanaan idiin mahad celinayaa. Arrinta ujeeddada aan halkan uga hadlayaa waxa weeyaanun shalay tolo qoraan aan qoray falcelin runtii ka dhalatay oo waxoogaa bulshadu ay isweydiisay inaan runtii clarification yaroo kooban runtii aan ku sameeyo arrintaas. Dadka inta badan mushkiladda ugu weyn ama dhibta ugu weynee ina haysataa Somaliland waxaa kor u kacay oo runtii aad u batay qabyaaladda. Arrintaas ujeeddadaydu qabyaalad kamay jirin, taariikh bay ahayd. Qabyaalad cidna cayb iyo cid jacayl, qof fogayn iyo mid soo dhoweyn, midkaba waan ka cudur daaranaya, runtii waan ka afeefanaya. Aniguna dhaqankaa caadana uma lihi, dhaqankaygana runtii maaha arrintaas qabyaaladda. Laakiin ujeeddadu waxay haydo inaan taariikhiyan runtii wax saxo, bulshada wax la wadaago. Somaliland dhaqankeedu, taariikhda Somaliland dhaqankeeda dee qaab baa loo kala lahaa, si baanay runtii u kala sarraysay, si baanay runtii isku seniority-ga runtii ay u kala lahayd. Waxaynu ogeyn dhaqanka guud ee reer Sheekh Isxaaq ugu sarreeya inuu haa sandaladdaa uu maanta hayo Suldaan Daa'uud amaba Sare Guule Suldaan. Sandalad la tartanta oo magacaa dhaqanka sheegata oo title guud ku haysata maynaan aqoonin, laakiin dad baa waxay ku tala galeen inay taariikh cusub sameeyaan. Markaa taariikhda cusub ee la doonayo in la sameeyo ayuunbay iga ahayd in aanu saxo oo aanay taariikh intay afar qof ka soo fikiraan oo isku yimaadaan in taariikh meel lahaydna lagu soo duulo, taariikh cusubna la sameeyo. Horta taasi waa qodob. Arrinta ujeeddana waxay bayska ku haysaa oo aan uga socdaa un dee waxaa jira in yaroo kooxi amba dad guruubi waxna ma beddelaan, waxna ma samaystaan. Anigu qoyskaa uu Maxamuud ka soo jeedo waa dad wanaagsan, ehlu sharaf ah, Somaliland magac iyo taariikh ku leh. Maxamuudna waa nin academicianaba Somaliland sectorka educationka bulsho dhan iyo ummad dhan oo leebta legal clinic ah Somaliland soo saaray. Nin hay cay afxumo iyo hadal midna iga geya horta ma aha, laakiin waxaad yara moodaa aqoontii iyo wixii aynu barannay iyo wixii aynu ku soo tacabnay iyo shahaadooyinkii la qaatay inay koofiyaddaa yari runtii dee ay ka weynaatayba. Marka Nooc min niyad jabin dadkii educationkii wax baranayay ayaa laftiisa u arkaa. Laakiin Maxamuud dee anugu xilal ka waaweyn tanuu maanta doontay mid dowladeed, waxaan xilal manaasib waaweyn buu horta ninkaasi u qalmay. Laakiin anugu nuxurkayga waxa weeyaanuun ilmaadeerayaal oo runtii aan doonayaa inaan xuso. Waxaa jirtay qiso dooxa Hargeysa ka dhacday oo la odhan jiray carruur carruur aan lala ciyaarin baa jirta. Markaa horta waa qiso dheer, dadku iyaga runtii sheegi doona. Laakiin kursigaasi cidda damacu ka galay ama ciddaa wadda iyo cidda waxaan ka shaqaynaysa, waxaanaan leeyahay uun ilmaadeerayaal, waxaad la mid tihiin rag masaajid baayacay. Masaajidkuna baayacad iyo beydka Ilaahayna runtii ma galo. Sanduladuna macno weyn iyo taariikh weyn ayay ku fadhidaa. Marka way meelaha aan dee layska weerarin oo runtii aan layska marin ayaa runtii dee jira. Marka intaasun baan bulshada iyo runtii dadka aan la wadaagaya insha Allah.
Sandaladda hadda reer Guuleed Suldaan maxaad nooga sheegi kartaa?
Runtii anigu dee ma doonaya inaan sida dhaqanka iyo sida habka qabaliga qof anugu dhaqan ma ihidee inaan waxyaabaha reer hebel iyo reer hebel iyo caynkaas iyo caynkaasay ahayd aan qodqodo, Liibaanow, runtii ma doonayo. Laakiin waa wax cad oo la yaqaano oo 1700 iyo somethingii soo bilaamatay, sagaal awowna runtii tirsata. Markaa dee wax sagaal awow soo tirsata, nin intuu geed halkana tago oo isagu isku caana shubo oo allahuma salli calaa maxaa afar qofna ay ku caana shubaani, sandalad awow ilaa ka awow oo 9 sano jir sagaal soo martay jeer dee inaadeer ka weyn. Markaa digniinunbay arrintaasi iga tahay, waanunbay iga tahay, waxusheeg ayuunbay runtii arrintaasi iga tahay. Qodobka u dambeeya ee aan doonaya waxa
Qodobka ugu dambeeya, Maxamed Yuusuf, intaynaan gaadhin, waxaa la leeyahay arrintan caleemasaarka boqorka guud ee reer Sheekh Isxaaq waxaa ka dambeeya oo dabada ka riixaya Boqor Buurmadow oo ay dabcan ishayaan Suldaan Daa'uud, oo marar badan dabcan ay warbaahinta iskaga jawaabeen. Bal arrintaas iyada ka war.
Wallaahi anigu niyo Boqor Buurmadow dee ixtiraam buu iga mudan yahay, mana doonayo halkan inaan wax u idhaahdo ama aan ka idhaahdo. Laakiin isku day kasta oo la sameeyo iyo taariikh beddel kasta oo la sameeyo, waxaan u sheegayaa uun inaanay arrintaasi suurtagelayn.
Waddanka dowlad baa ka jirta dabcan. Magaalada Hargeysa guud ahaan boodhar waaweyn baa laga taagay. Caleemasaarkiina dabcan sida hadda qaar ka mida madax dhaqameedku shaaciyeen foodu inagu soo hayaaba. Arrintaasi bal adu maxaad ka leedahay haddii ay arrintaasi suuro gasho?
Wallaahi dee horta sharciga lagu kala baxo iyo bulshada waxa u dhaxaysa waxaynu u samaysanay dawlad. Shalay wasaaradda arrimaha gudaha dadka dee mas'uuliyiinta ugu sarraysaan ka mid ahaa. Intii aan ka tegeyna waxaabaan arkayey Wasiir Cabdalle oo wareegto soo saaray oo ku joojiyey caleemasaarka dhaqanka cuqaasha iyo salaadiinta. Wasiir Cabdalle fariinta iyo xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan fariinta halkan aan uga dirayaan waxa weeyaan: shalay qoraalkii aad qortay ee Facebooka wasaaradda ku jirta ee la baahiyey, horta marka koowaad inuu dhaqan galo ayaan u soo jeedinaya, waa kow. Mar labaad kale waxaan u soo jeedinayaa, waar boodharkan halkan laga taagay ee xafiiskii wasaaradda arrimaha gudaha iyo kii barisaabka hortiisaba ka taagan, ee magaalooyinka kale ka taagan, ee title aan layskugu iman ama wax layska weydiin ama aan laga shirin ama aanay dadkii legitimateka dhaqanka shaambadda ugu weynaa si aanu approve garayn, horta inaanu dee xukuumadda inaanay arrintaa ay wax ka qabato oo ay tallaabo ka qaado cidda arrimaha wadda, cidda hawsha dabada ka riixaysa. Farriintaan u diray waa taa. Arrintanina iyo sandaladanina dowladdanoo aan jirinna waa jirtay, tii iyadoo ay tagtana waa jiraysaa. Tu kasta oo isku dayda baabiintiisa iyo ka shaqayntiisuna wax u suurto gelaya ma aha. Col boqor ma maqasha, col boqor baa jooga haddii dowladdu dee sharciga iyo kala ilaalinta iyo kala dambaynta haddii ay dhowri leedo.
Col boqor maxaad ka wadaa halkaa bulshadu iftiimi?
Laakiin waxaan u sheegayaa un, annagu mar kasta arrintaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda ayaanu daba fadhinaa. Iyadaa dhaqankii ka mas'uula, iyadaa nabadgelyadii ka mas'uula, iyadaanu dhowraynaa, iyadaanu ka dhur sugaynaa. Iyada tallaabada qaada Iyo runtii marka warkaasi uu gaadho, qaab movementka ay samayso ayaanu ka warsugana, ka hor dhici maayo.
Col boqor baa jooga, maxaad ka wadaa?
Dee taariikhda sadaladda horta ma haysaa, Libaano? Ina yar baa tahay. Berigii hore dowladnimadan aynaan samaysan wax col boqor la yidhaha baa jiri jiray. Colkaa boqor waxay dad ku gadaaman gando oo ilaaliya. Dee intaasu baan sheegay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.